Waxaa lagu yiri 90% Goos iyo xiriirada ayaa ka hadashaa. Sababtaasna waxaa keenay waxaa rabtay in madax lagaaga dhiga xiriirka, waa lagu diiday, saa daraaddeed argudasho ayaa samaynaysa. Maxaa ka dhihi arrintaa?
Aniga haddaan madax hore maanta fil Soomaaliya joogi lahaa, run ahaantii iyagaa waxay afkooda ka sheegteen isbaaraan kusoo galnay isboortiga, wadanka waa ka cararteen, anaga isbaaraysana. Hadal ay dhaheen waay, hadal ani aan sameeyey maaha.
Marka hadda waxaad leedahay website-kaaga SSB Media qof laga aflagaaday haba yaraatee ma jirto ayaa leedahay.
Hadduu website-kii aflagaado ku shaqeyn lahaa, aniga meel kasta lagama casumi lahayn. One of the top tournament Soomaaliya laga casumaa. Qof kastoo
Waxay kaga casuumay inaa wax ka sheegtay ka baqaanaa la yiri. Yusuf, urur walba oo ka dhisan London adaa wax ka dhisay waana burburisaa. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi ururo badanaa London ka dhex dhisay. Soomaali Week oo kale way shaqeynayaan, ilaa Dubay ay marayaan dad, laakiin waxaa jiraan ururo inay ku qarabtaan rabaan shakhsiyaad afar qof, laba qof socdaan, kuwa ay imaanayaan filin Hindiya ku dhigaan celiyeen una urur sameyna. Aniga waxaa ahay qof qalbi furan ahay oo xoog furan.
Waa gartay, laakiin waxaan rabaa, Yuusuf, inaan ku weydiiyo magaalada Manchester saan la socno aad u fara badan oo sport ayaa ku nool oo aad isugu xiran. Marka kolley calankii Soomaaliya ayaa meesha la geeyey, gabdhihii si fiican ayaa loo soo dhawey, laakiin waxaa dhacday urur ayaa waxaa laga furay magaalada Manchester oo la yidhahdo Somali Sport Cultural Association. Ururkaasoo ay ku jiraan dad Soomaaliya ka cayaari jiray waqti hore iyo dad hadda ururo kala samaystay. Dadkaas waa lagu casuumay sida la ii sheegay abaabulka laguma arkin. Maxaa jira? Ma khilaafaad ayaa soo dhex galay ururadii ka dhisnaa Manchester? Ma cudurkii London ayaa gaaray?
Urur kale waa maqlay oo laakiin idaacadaha la ka maqlay malinaya. Marka wax weyn saameyn waxay isdhahayeen lama sameyn karo. Hadda markii la sameeyey arkeen TV ka arkeen Universal TV, waxay dhaheen qaladaan galnay, inaan ka qayb galnay ahayd. Dadkii oo xafladda qabtana waxay yidhaahdeen wallahi hadday qaladkooda kasoo laabteen mar walba baabka u furan yahay, waa soo laaban. Run ahaantii markaa aan maqlana waxyaabaha ay sheeganayaan waxyaaba waxay iska ahayn fadhi ku dirar ah.
Yaa wax sheeganaya, Yusuf?
Waxay maqlay inay dhaheen maxay ahayd dad waaweyn isboortiga magac ku lahaa oo basketka oo la qadarin jira, waxay dhaheen anaga hebel ma noo yeeri kara iyo heblo ma noo yeeri kara in anaga qabanay ahayd. Tusaale ahaan London oo kale marka ay leeyihiin Leicester London cudurka bila, aniga waxaan aaminsanahay Leicester cudur uu ka jiraa nafteeda. Waa magaalo yar.
Laakiin London uu ka bilowday dheheen.
Afar ururaa Leicester ka jirto, iyagana isfiiriyaana fiican. Magaalo yar oo hal xaafad waaye oo degan tahay 2000 oo qof ayaa afar urur sport ka jirto.
Laakiin, cudurka ka bilowday.
Marka inay London dhahaan, okay, London waa badan tahay. Londonna dhowr noocaa leeyahay, dad wax qabto iyo dad af ka hadlo. Waa fahmana dadka wax qabanayo oo dhalinyarada ah, dadaa raba inay handadaan oo meesha ka qaataan, ma fahanti? Dadaa wax qabteen, tusaale ahaan Somali Week oo kale wax weyn ay qabteen, isboorti ay qabtaan, dhalinyaro waaye. Dadaa waxay rabaan inay isboortiga ay dhahaan isboorti ehel uma tihiin, annaga isboortiga ka hor Isbaaro u dhigtaan.
Isbaaro u dhigtaan.
Dabcan isbaaro way jirtaa, Soomaaliya kama jirta, inta xataa ka jirtaa. Marka taasaa keenayso Manchesterna waxaa influence garanayo kuwa London joogaan, especially North London dad joogo ayaa influence garanaya. Waxay rabaan meesha lagu qabanayo academiga oo Manchester oo Soomaalida fursad siisa in ciyaalkooda meesha ay keensadaan sanadkii hal mar.
Waqooyiga magaalada dad ku nool ayaa qalbigooda isticmaalaya ka wadaa meel Manchester jooga.
Ayaa ku dhex jira sheekada.
Waa gartay.
Hebel iyo hebel inaa dhaho muhiim maaha, iyaga xataa is ogyahay, annagana waa ognahay, laakiin dadka Soomaalida inay ogaadana fiican. Waxay ku xun yihiin dadka qofka qabanayo oo soo hindisa ayay ku xun yihiin, because wax ka duwan ay qabanayaan.
Maxaa sameyn
Iyaga waxay qabtaan niman oo 20 sano, 30 sano jiro anigoo kale waxay u qabanayaan tournament oo inta shiishad kasoo ergo oo ama jaad soo cunay ay koob u qabanayaan. Ciyaarihina waa la qaban, dhalinyaraduna way midaysan yihiin. Afar qof oo mataqaana oo walba gurigooda ku jira oo la arki jirin hadday qalqaliyaan, dabcan ani muu arko wax weyn yaho.
Marka ra'yiyaama kula tahay Somali Sport and Culture Association oo Manchester laga dhisay ra'yigaba inuu ka yimid waqooyiga London?
Wuxuu ka imaaday ururkaas Serie A la yiraahdo. Maxaa loo qarinaya?
Ururka Serie A-da oo berisamaadka ayuu ka yimid.
Kuwaasuu ka yimid oo aaminsan inay iyaga isboortiga ehel u yihiin oo kasoo horjeedo dhalinyarada Soomaalida oo dibadaha jooga oo waxbartay isboortiga inay horumariyaan baa kasoo horjeedo waay. Tusaale ahaan ururka marka la sameynayay maxaa loo sameeyey horta? Aimkiisa maxaa waaye? In lagu burburiyo dad sportis qabanayo oo Soomaali ah sida Somali Week oo kale. Walaahi Soomaalidu waxay tiraahdaa ciirtaada dhamaceedeeda yaqaan tirahda kana caawisida kugu xun adduunka. Haddaa run ahaantii ma ammaanayo, ammaan oo aan u sameynayo maalaka ammaan u keensado waay, sababtoo ah wiilkiisa horumar uu gaaray, koox weyn uu ciyaaraa, wuxuu isku dayaa in uu dadka Soomaalida caawiyo, meel koob lagu qabanayo gacan ka geysto, iyaga fan uu siiyey ciyaartooydii ka ciyaaraysay liigooda lacag uu siiyey. Oo Cabdisalaan waxa uu ka ciyaaray liigaga Soomaalida, si Cabdisalaan oo u dhiirigeliyo wuxuu gartay inuu ciyaarka Soomaalida oo liigaad ka ciyaaraya la siiyo. Iyaga ma ogolaan in ciyaarka la siiyo, in iyaga la siiyo rabeen, laakiin no uu dhahay ciyaarka la siinaya. Okay, taas darteed waxay keentay inay revenge ku sameeyaan, inay magaaladoodii niman ciyaartooy sheeganayo Argusho ku sameeyaan, in ay abuuraan kacdoon.
Aargudasho ay ku sameeyaan.
Laakiin kacdoonkaas ma soconayo. Waxa waaye dadkan oo inay kacdoon ka sameeyaan waa niman at least dad waaweyn waaye, Waa inay dib u fiiriyaan dadka isticmaalayo.
Ma laakiin waxay yidhaahdeen Yuusuf anaga lama soo fadhiisanayno, Yuusuf waana aflagaadeeya, waxaasay yidhaahdeen. Marka haddii
Aflagaadada u yaqaaneen runtii la sheegin, nasiib xumo waaye.
Adiga sportiga ehel muu tahay?
Aniga sport ehel oo ahaa.
Halkee uga tahay sportiga ehel?
Aniga ciyaartooy ahaan jiray ya.
Intee ka soo ciyaartay?
Holna ka soo ciyaaray. Meeqa tagday wadii KNFB magacayga ku qoran kusoo baxaya, fanti.
Soomaaliya sportiga ehel ma uga ahayd?
Ya.
Sportiga Soomaaliya ehel ma uga ahayd waddanka Soomaaliya?
Cod ehel maxaa ka wadaa?
De ehel adaa.
Ehel maxaa la
Adaa waxaa yiri dad aan ehel u ahayn sportiga iska soo dhexgala. Marka intee ka soo geli karta adiga?
Ehela.
Ah, intee ehel kaga noqon kartaa Soomaaliya sportiga?
Sportiga aniga nin sport anaa abe.
Maya, de sportiga tahay, ehelkaa sheegaysa maxaa waaye? Ay tiri adiga dad
Dadaa ku qarabtaan waaye, dadaa waxay dhahaa ehel u ah, waa qabiil camal ilaahay, anaa ehel u ah.
Maya, de waxaa tiri waxaa sheegtay Maxamed Ismaaciil iyo Saciid Ceerow iyo Muriidi iyo tiri oo maaragtay meesha waa in laga hadlaa la keenaa. Markii kalena waxaa tiri dadaan ehel u ahayn sportiga ayaa rabaa inay soo galaan. Adiga waxaa lagu dhihi karaa adiga xataa ehel uma tihi, soo ma?
Aniga ehel waa u ahay sportiga. Aniga waxaa nin dhalinyaro ahay, wadankii haddaan joogi lahaa aniga kuwan hadda arkay oo ehelku sheegana anaa ka fiicnaan lahaa iyo saaxiibadii.
Waxaa lagu yiri
Waxaan kuu sheegaa laakiin Maxamed Ismaaciil, the one of the best legend oo Soomaaliya meeshaan ka ciyaara, waa inaa qarisiin artiin, Inaa xaqirtiin artiin.
Intuu ka ciyaaray? Yaa xaqiraya?
Idinka Universal eh.
Ma anaga ma xaqirno Yusuf, waxaan u xaqirin ma taqaanaa? Ani waxaan kuu sheegayaa wixii ugu dambeeyey waxaa dhacay sanad walba, hadalka haddaan iska maqalno, sanad walba waxaa ka dhaca tournament ayaa waxay ka dhacaan Hirda oo idinka aad soo abaabushaan Faadumo, si aad u qurux badan ayuu dhacaa. Laakiin sanadkan dad dhalinyaro adiga hogaaminaysa, Maxamed Ismaaciil, dad kale ay ku jiraan, meesha intay tageen ayaa arbushaad iyo waxyaalo badan laga sameeyey. Marka sheekadaas qofka aan la joogin meesha aan ku xirno, sababtoo ah qof xaqiraya male, qof Maxamed Ismaaciil uga badnaa male TV-gan u yimaaday. Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaa, aan xushmaynaa qofkii xushmada ayaan soo dhaweynaa.
Ma xushmaysiin.
Waa garso maahan. Okay, aan ka gudubno. Waxaa inta badan lagugu eedeeyaa sheekooyinka adiga aadan ka helin kama hadashid. Tusaale ahaan, markii ururka Somali Week guddoomiyahooda shaqada uu ka tegey, waxaad ammaan u gashay guddoomiyihii, wuxuu uga tegey, sababtuu uga tegey, burburka ku yimid kama aadan helin. Arrintaa maxaa ka dhihi lahayd?
Ururka Soomaaliga waa ururka keliya oo Soomaali ah oo dimuqraadi ah oo dhalinyaro ay leeyihiin Soomaali ah oo aan xil dooneyn, mafahant, aan goosna xil ka dooneyn, amaanna u baahnayn. Waxay qabanayaan ayaa keenaysa in la taageero. Sharciguu leeyahay ururka. 3 sano Xuseen Deeq guddoomiye ahaa, wax fiican oo qabtay. Haddana guddoomiye cusub ay doorteen December as that's why wax dhibaatana kama dhexeyso.
Ma waa iscasilay.
Ya, Inta ku aragti ku casilay.
Waa iscasilay. Website-ka ku qoran yahay, proofka hadda screenkan uga jeedaa inuu iscasilay, website ku qoran yahay. Sababtu isu casilay maxaad usoo bandhigi weysa, Yusuf?
Iscasiliya?
Ah.
Hadduu iscasili ururka waqtiga shaqadii waa iga dhamaato.
Maya, kama dhammaan. Waa iscasilay.
Ma ka
Dad waxaa tiri sportiga aan ehel u ahayn ayaa soo dhexgalay, in afgembi lagu sameeyaa rabay. Hadda urur cusub ayuu samaysan doonaa oo proof ah ayaa shabakadaada ku jirta, qofkii doona arka SB Media.
Waxaa waaye Haddii runta loo hadlo, dad waxaa jiro oo adinka xataa ka mid tihiin, University TV ka mid tihiin, oo ka xun horumarka Soomaaliya way gaartay, iyo dad xiriirka kubadda cagta u shaqeeya oo waddankan joogo oo ka maseeray Xuseen Deeq iyo saaxiibadiis waxay qabanayaan.
Maxaad uga hadli weysa? University TV, faaqadaada cayaaraha Annaga aan ka masirnaan ku jirno.
Ka maseeray.
Faaqadaada cayaaraha ka mid tahay.
Faaqadaada ciyaaraha number one waay. Aniga hadalka iga istaajin, anaa sheegayo waxaa aaminsana ku sheegaya. Waa ka maseersantihiin horumarkay aadeen iyo sidii Kuwait uga soo qayb galeen. That's why oo iyo xiriirka kubadda cagta u arkay in challenge ku yihiin raggan dhalinyarada oo safarada bilaabay inay dibadaha aadaan. Maybe laga yaabo in Soomaaliya aadno. Fahant? Dreamkeena inaan Muqdisho aan kasoo dhelino, insha Allah, aan la soo ciyaarno. Waxaad ku daydeen inaad carqaladeysaan. Sidaa darteed anaga waa sharnay, waxaan go'aan ku gaarnay in ururkii Aniga xubin aan ka ahay Somali Week.
Adoo xubinka ah.
Ma fahanti?
Sax.
Waana sharaf weyn inay tahay inaan xubin ka ahda Somali Week. Waana ku faraxsanahay, ma fahanti?
Iwad, iwad.
Qof walbana ogay, qofka ogeyna ha ogaado.
Ma iwad sheeg, iwad.
Sidaa daraaddeed Xuseen istiqaalu dhiibay, gudoomiye cusbaana la doortay, shaqadana meesha laga sii wadaa, safaradeenna waa aadeynaa anagoo isku duuban.
Su-aasheeda kama aadan jawaabin, Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaan ku yidhi sheekooyinka aadan ka helin ma faahfaahisid. Websitekaada waxaa kusoo qortay waa iscasilay, waa ka tegey sababtoo ah dad aan isboortiga Soomaaliya ehel u ahayn, shaqo aan ku lahayn ayaa rabay inay afgembi ku sameeyaan, afduubaan. Arrintaa maxaad uga faallan weysay? Dadka afgembiga wada maxay, muxuu uga tegey? Urur kalena muxuu u sameynaya Xuseen?
Xuseen Deeq urur ma samaysanayo.
Websitekaada maxaa kusoo qortay?
Urur ma samaysanayo.
Websitekaada maxaa kusoo qortay?
Websiteka waxaan ugu soo qoray, mataqaan, inaan tusaa raba dadka inaan wax la samaysan karo.
Haddii been maa ka sheegtay markaas?
Been maaha, waa sax waay.
Haddii aad tiri waa samaysan karaa urur, cid u diidaysa male, laakiin sababtu uga tegey, haddii aad tiri dimuqrasi ku shaqeeya, 3 bilood ka bacdi muxuu shir ay isugu imaan waayeen oran waayey? Maanta wixii ka bilowda ururka waxaa la wareegaya North London ama West London ama East London, maxaa loo dhihi waayey? Oo waxaa ammaan usoo gashay Xuseen Deeq ayaa usoo gashay, sheekadina kama aad hadlin. Marka waxaa lagu eedayn karaa inaad dhinac u jaranjeertid aad
Walaahi waxaa nasiib xumo ah information aan ogeyn aarta inaa ogaatid. Soomaali Week waa shireen, Xuseen Deeqna waa joogay, Kulli waa la shiray.
Shabakada ku jirtaa?
Xuseen Deeq dibadda wuu aadaya, fanti.
Asagoo Soomaali Week wato.
Isagoo Soomaali Week, Soomaali Week dalad waay, you understand, dalad waay.
Yaa guddoomiyaha Soomaali Week horta?
Usawe.
Uus.
Cabdiqaadir.
Guddoomiye ku-xigeen yaa u ah?
Cabdi Axmed.
Marka Xuseen ururkuu Xuseen ururkuu samaystayna muxuu yahay?
Xuseen xubin waay. Urur samays ma jiro Xuseen.
Urur website-ka ku qoran yahay inuu urur cusub uu samaysanayo website-ka ku qoran.
Sheekada waxaa fariiqu dirirka allaha Soomaaliya waa urur samaystay.
Adiga shakhsiyan yaa is dhihi kartaa burburka Somali Week waa ka dambeeyey?
War Soomaali Week ma burburin beeniyaho. Halka waxaa jeclaan lahayd idinka inaad Soomaaliya burburisaan. Soomaali Week ma burburayso, fanti. Dad waxaa jiro oo Soomaali Week ka masaarsan oo waddankan joogaan, media ha ahaato, ciyaartoyda hore ha ahaadaan, kuwa sheeganayo magacooda ku qaraabanayo.
Annaga aan ahaano.
Idinka Soomaali Universal ah.
University TV faqadaada ciyaaraha.
Ah, inaan sheego waa taas oo ka xun muxuu ahaa in horumar kala qabanayo.
Wallahi horta aad u mahadsantahay.
Waa la daba socdaa.
Yuusuf Maxamed Cabdi.
Wax kala samaysta.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf Maxamed Cabdi. Aadan horta ugu faraxsana inaa adoo sspmedia.com inaa University TV aad tiraahdid maanta dadka sportiga ayaa isku diraysaan. Ururka Barisamaadka waxay samaysteen guddoomiye cusub ayay samaysteen, waxay erge usoo direen ururka xubinta ah ka tahay ee Somali Week ayay erge usoo dirsadeen. Marka xabad joojinta ilaa iyo goormay socon doontaa, Yuusuf?
Walaahi waa maqlay, laakiin wax soconaya maaha.
Sabab?
Sababta waxaa waaye urur dhisan, adiga Chelsea oo kale iyo koox hadda la aasaasa isku mid ma noqonaya inay isku meel fadhiistaan.
Marka Chelsea waxaa ah Somali Week.
Soomaaliga Chelsea camal waaye, fahanti? Waa urur la yaqaano. magac leh.
Marka Barisamaadka waxba ma ahan yaa leedahay?
Waxa maaha, waa dad iska hadlaya waaye. Waxaan loo sameeyey in lagula diriro Somali Week. Marka hadda sababta keenaysa maxay tahay in hadda lala heshiiyo?
Somali Week in lagula diriro.
Ha, sababta keenaysa hadda heshiiska maxay tahay? Shalay ninka la diriraysay aa daba socotay, hadday ka adkaadaan isku dhibno, dabcan hubkaa laga dhigayaa, kusoo biiraan, shaqadaa loo dhiibaya, shaqa waxay rabaan waa la siinayaa, laakiin in lagu biiro ama loo tanaasulo ma soconayso.
Ururka Barisamaadka laakiin Maxamed Ismaaciil Siciid Erow Muriidi oo aad aad u ammaantay ayaa xubin ka ah, soo hadday waraysigan arkaan soo qalad inay kaa fahmaan soo lagama yaabo?
Ma iga fahmay. Maxamed Ismaaciil haddii ururkan oo cadaalad yahay, Maxamed Ismaaciil gudoomiye laga dhigi lahaa ani aaminsanahay. Isagaa uu ciyaartooyda meeshan London joogto qaranka ugu badnaa dheeray. Siciid Ciiro waa laga dhigi lahaa, Muridi laga dhigi lahaa, daysan afartaasaa laga dhigi lahaa. Ma laga dhigin, banaankaa la dhigay. Ma fahanta malana? Nin basket ayaa loo dhiibay, ma fahanta malana? Oo one temporary.
Shiine Guhaad yaa loo dhiibay.
Macalin Shiina loo dhiibay oo temporary ah sanadkan bas. Sanadka dambe xataa ma la yaqaan meesha ku shuban doonto, ma fahanti? Marka waxaa dhiga sababta keenaysa maxay tahay in Soomaaliga inta lala heshiiyo lala fariisto, iyaga loo tanaasulo? Sababta keenaysa maxay tahay? Ragaana shalay wax samaysanaya, adaa kusoo biiray, waxaa dhahay ciyaartooyda la bahdilaa aaminsan tahay. Haddii lagu bahdilay, xiriir kubadda cagta ku bahdilay, iyaga la xisaabtan.
Haddii Soomaali Week ay go'aan gaarto, ay la heshiiso oo ay asxaab ay noqdaan, adi ma u baqaysaa in meesha lagaa saaro ama aa kasoo horjeedo Somali Week? Raggaas waa idinka waaweyn yihiin, rag legends ah waaye, inaa idinka hoosagtaan soo ma aha?
Dhegeysan waayeen. Way dhegeysan waayeen. Way dhegeysan waayeen.
Ya Yusuf, inaa hoosagtaan soo maaha? Raggaas waa idinka waaweyn yihiin, rag legend Soomaali ka soo cayaaray, xushmad ku leh waddanka.
Walaahi Haddii Soomaaliya aa kasoo ciyaartay, waxaa talanta maxaa ku tahay ah? Soomaaliya waa kasoo ciyaartay, winow ma ku diideen, laakiin wixii aa kusoo magacii ba jirabe Kenya madbacadda horteed wax walba waa laga yaqaan Soomaaliya.
Markaad waxaa inkaraysaa kooxihii waddanka ciyaara inkaraysa.
Wax jira maaha.
Wax jira soo maaha. Okay Yusuf, ugu dambeyntii ururka ugu dambeeya ka dhistay magaalada London waxaa leedahay ururka nabadeynta isboortiga. Intuu ku dambeeya ra'yigaa ku dhistayna halkuu ka yimid?
Wallaahi aniga ma dhisniyo taas, aflagaada u arka. Ururkan waxaa dhistay dad Soomaali ah oo magaalada degan oo rabo maxay ahayd inay isboortiga mideeyaan kadib markii ururadii hore ay ku fashilmeen.
Sug, sug, aan kaa dhex gala, sug. Inay isboortiga mideeyaan, waxaan maqalnay ururka mideynta qurba joogtana waa jira, se waxay u jiraan isku xaafadaa ka dhisteen.
Wallahi ururka mideynta qurbajoogka wuu jiri jiraa, laakiin timekoodii waa dhamaaday.
Expire u noqday.
Expire noqday. 6 bilood ay qabsadeen, hadda waxaa marinaa 2 sano.